Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamaya. Allaahuma jcalnaa mubaarakiin aynamaa kunna. Allaahuma anzilnaa munzilan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Ilaahay hayna barakay meel kasta iyo waa kastaa joogno, dejin wanaagsan oo barakaysan Allah ina dejiyo, Allahna ina xifdiyo, ina dhowro. Walaalayaal, waxaan ka qaniimaysanaynaa caawa marti inoo ah Asmaa binti Abubakar radiallahu tacaala canha wardaa, daata nadaaqayn, tii labada suun dahableyga ahayd, laba suun dahableyda ahayd oo labada suun oo dahabka lahayd oo rasuulku uu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam magacaa wanaagsan. Waana inoo imaan doonta qisadeeda. Asmaa binti Abubakar, Allah ka raalli noqdo, aabaheed saxaabi buu ahaa, awoowaheed saxaabi buu ahaa, ayeeyadeed aabbe dhashay oo Abubakar hooyadii iyo aabihii waay dadka islaam oo saxaabada ahaa, waa awoowaheed iyo ayeeyadeed iyo aabaheedba. Sawjkeedu saxaabi buu ahaayo, Subayr ibnu Cawaam buu ah, xawaariyi rasuulillahi sala allahu caley wasalam, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Walaasheed saxaabiyad bay ahayd oo ummulmu'miniin Ca'iisha radia allahu tacaala canha waardaah bay walaalo ahaayeen. Wiilkeedu saxaabi jaliilu ahaa oo waa Cabdulaahi ibnu Subayr ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Dhowr iyo toban sano aldhaha, 10 sano waa la yirahdaa, 11, 12 waa la sheegaa, ayay hooyadeen Ca'iisho ka weyneyd Asmaa ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Asmaa waxay ahayd qoftii ugu damaysay oo gabdhihii Alle dartii u hijrooda muhaajiraadka ahayd, qoftii u damaysay oo dhimatay ayay ahayd Asmaa radiallahu tacaala canha waarda ah. Asmaa hooyadeed waxaa la dhihi jiray Qutayla bintu Cabdilcuza ayaa la dhihi jiray. Waxay u dhashay Abubakar islaantaasoo Allah ka raalli noqday Abubakar iyo caruurtiisaba iyo ehelkiisaba radia allahu tacaala canhu ardaah ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Waxay u dhashaa la dhahaa maaragtay Cabdullaahi ibnu Abubakar iyo Asmaa bay u dhashay. Markay islaameen ayay iyadu islaami weydo, markaasuu furay ee kala tageen waa la dhahaa, islaamka ka hor bay kala tageenna waa la dhahaa. Asmaa binta Abubakar radiallahu tacaala canha waardaa way islaantay, aabaheed gacantiisay ku islaantay. Dhowr iyo 17 qof baa la dhahaa markay islaameen kadib, 15 qofna waa la dhahaa. Asmaa way la baayactantay nebiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canha waardaa. Asmaa waxay xaadirtay oo joogtay dhibaatooyinkii muslimiinta lagu hayay, dhimashooyinkii, geeridii ay dhimanayeen saxaabada, rag iyo dumarba, Aala Yaasir iyo dadkii lagu darayba ay tegayeen, cadaabta iyo dhibta iyo ciqaabta la marinayey, wixii islaamka iyo dacwadu ay marayey, wixii nebigu calayhi salaatu la marinayay, waxaasoo dhan way joogto, xaadir bay ahayd iyadoo ilmo yara. Asmaa guriga Abubakar ayay ku noolayd aabaheed, Allaha ka wada raalli noqdee, oo Umu Rumaan ay joogto, Umu Caaisha, hooyadan Caaisho maarata hooyadeeda Umu Rumaan uu qabay Abubakar oo muslimad ahayd ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Halkaasi isla wada joogeen walaasheed Caaisha iyo Umu Rumaan iyo kulligoodba ku wada noolaayeen guriga Abubakar ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigaasi gurigiisii labaad buu ahaa. Gelinka horena wuu tegi jiray, gelinka dambena wuu tegi jiray. Rasuulka calayhi salaatu wuxuu marayo ayay reer Abubakar la marayeen. Gacan midig buu ahaa Abubakar, ehelkiisuna sidaasay u ahaayeen, daacadna ugu ahaayeen islaamka iyo dacwada iyo diinta, garabna ay ku siinayeen Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam inuu diintii iyo dacwadii Ilaahay u guto. Asmaa binta Abubakar geesiyad ayay ahayd, Allaha ka raalli noqdee. Geesinimadeeda waxaa ka mid a Asmaa binta Abubakar markay soo weynaatay, xoogaa soo roonaatay, islaamkii iyo dacwadii hawsha ay marayeen wixii oo dhan ay kala qayb qaadatay, hooyo Khadiijo, Allaha ka raalli noqdee, aad bay iskugu fiicnaayeen, ugu tegi jidhay, xiriirin jidhay, Allaha ka raalli noqdee. Ilaa haddee hooyo Khadiijo wiilkii eedada u ahaydba oo Subayr ibnu Cawaama, Allaha ka raalli noqdee, ee waa isagii hijrooday oo saxaabigaasi saxaabadii hijrootay isagoo ilmo yaruu islaamo dhalinyaro ah sida Asmaay oo kale, waa isagii ardul Xabash u hijrooday ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Saxaabadii hijrootay ee walaalihiisa iyo ehelkiisa iyo kuwa isagii raacay, laakiin wuu soo noqdeen saxaabadii soo noqotay. Markay saxaabadu maqleen ardul Xabash iyagoo jooga, markay maqleen inuu maaragtay loogu sheekeeyey Maka way islaamtay, la-anna yaa islaamay? Cumar, Xamza ayaa islaamay, Cumarna wuu islaamay 3 beri kadibba. Marka 3 beri baa udhexaysa la Xamse iyo Abu Cumar ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Marka markay maqleen baa waxaa loogu sheekeeyey saxaabadii dhulkaa fog jirto, ardul Xabash jirtay, waxaa islaamay reer Makoo dhan. Saasa qaarkood kusoo noqdeen. Subayr intii soo noqotay ayuu ku jiraa. Marka markuu soo noqday Maka joogo, wiil dhalinyaraa aan waxba haysan.
Hooyadiis la nool, islaamkii iyo dacwadii halkaa Daarul Arqam Ibnu Abi Arqam, Allah ka raalli noqde, ee halkaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga iyo maaragtay Asmaa iyo kulli dhalinyaradii, rag iyo dumarba, dadkii waaweynaa, kulli dacwada halkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacliintii islaamka uu ku barayo lagaga qaadanayo. Abubakar gabadhiisa sawj saalixuu u dooray, wuxuu u dooray inuu guursado oo uu siiyo ee uu ku daro Subayr ibnu Cawaan buu u guuriyey. Halkaasay maaragtay alxamdulilah reerkaasu ku kulmay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inayba timaado maaragtay hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hijradii markii la gaaray, Asmaa, Ilaahay raalliha ka noqdo, uur ayay lahayd. Waxay lahayd wiilkeeda Cabdulaahi ee uurkiisa, Allah ka wada raalli noqdee. Asmaa iyadoo xaamil ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markay baxeen oo dhowrkii habeenay Qaaru Thawr marka banaankeeda godkii ku yaalla ay ku jireen, halkaa intay ka ambabaxayaan ay danahooda ku dhamaysanayeen, qoftii cuntada u qaadaysay habeenbarkii ula gurguuranaysay u geynaysay Asmaa bay ahayd, iyadoo xaamil ah. Allah ka raalli noqday. Geesinimadeeda iyo adkaysigeeda iyo siday diinta iyo dacwada baal dahaba ay uga gasho Nebiga calayhi salaatu wasalaam, hijradii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo aabaheed ay uga qayb qaadatay hijradii nabawiga ahayd. Asmaa radiallahu tacaala canha waardaa, cabsidaa jidha iyo hawshaa taagan iyo maaragtay waa nabad garanaysaa dhibka iyo wareerka iyo hawshu meesha marayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo Allaha ka raalli noqday Maka ka maqan, gaaladii siday u wareegeysanayso, cabsidu siday tahay, sidaasay tahay. Walaalkeed Cabdulaahi iyo iyaduba, Cabdulaahina warka magaalada yaalloo dhan buu soo dhegeysanaya, habeenkiibuu u geynaya, u sheegay. Caamir ibnu Abi Fuhayra, Caamir ibnu Fahayra dhihi lahaa, Caamir ibnu Fahayra, saxaabiga jaliilka, isaguna xoolaha Abubakar, arigiisa iyo idihiisa iyo wixiisa ayuu kusoo agraacaya godka hareerihiisa, markaasuu caanaha uga lisaayay si qarsoodiyo. Isaguna halkaasayto ayuu maaragtay qaybtiisa ka wada hawsha. Asmaana waa iyadaa cuntadii soo diyaarinaysa, tartiib lasoo gudbayso, habeenkii u keenaysa, ilaa lasoo gaaray hawshu meeshay marayso u dambeysay inay Nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar anbabaxayaan. Waxay soo diyaarisay sibraarkoodii biyaha, waxay soo diyaarisay sufradii ay saadku ugu jiray soo diyaarisay. Waxay la timi meeshii godkay la timi. Waa la baqayaa, adiguba dareenka bal dareen sida ay tahay hawshu. Maaragtay markay meeshii keentay ayaa ratigii lagu xiri lahaa sahaydii mise wax lagu xiro, xarig lagula xiro maba jiraba, maba lahayo. Dhexirkeedii bay, aabbo waxba mahaya bay tiri aan ka ahayn dhexirkayga. Dhexirkaaga soo fur bay yiri. Dhexirkeedii bay furtay, labay u kala goysay dhexirkii, qaybna iyadaa caloosheeda ku dhuuqsatay, qof xaamila maradeedii ku adkaysatay, qaybtii kale ay goysana labaa loo kala gooyey. Markaasaa waxaa lagu xiray maaragtay biyihii iyo maaragtay weelkii ay cuntada ugu jidhay ayaa ratigii lagula xiray. Nebigu calayhi salaatu salaam wuu arkayay hawsha ay Asmaa samaynayso iyo nidaaqeedii inay kala goysay, ay laba u kala goysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, wuxuu u bixiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam maaragtay daata nidaaqayn, tii labada suun lahayd oo dahabka ah. Jannana waa ugu bishaareeyey saxaabada jannada loogu bishaareeyey, la-anna qof la yiri laba suun oo dahab ah ayaad jannada ku leedahay, jannaad gelaysaa waay. Waa dadka dumarka jannada loogu bishaareeyey ku jidha, Allah ka raalli noqdee. Nebigu wuxuuna u sheegay calayhi salaatu salaam inay labadaas sun Ilaahay ugu bedelay nidaaqeedii uu ugu bedelay ku helayso jannada. Ilaahay raalli ha ka noqdo. Laqabkaasi ilahaan jidha Asmaa, rasuulkaana u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Asmaa radiallahu tacaala canha waardaa, Saxiixulbukhaari sidaasaa ku jidha oo ku sugan inay sidaasay ta hawshaa hijrada uga qayb qaadatay, nidaaqeedina ay sidaa u kala goysay. Asmaa binta Abuubakar radiallahu tacaala canha waardaa mawaaqif aada u waaweyn ayaa ku sugnayd nolosheeda iyo taariikhda ay soo martay. Asmaa waxay inoo ka sheekeynaysaa maaragtay sawjkeeda, maaragtay howlahay lasoo martay ayaa inoo ka sheekeynaysaa. Laakiin bal aynu ku horumarno oo waxaa xusid mudan run ahaantii Asmaa binta Abuubakar radiallahu tacaala canha waardaa markay nebigu baxeen calayhi salaatu wasalaam, ay hijroodeen oo anba baxeen, in Abujahal uu subaxnimadii u yimi guriga Abubakar, uu soo qaraacay. Markuu soo qaraacay, Asmaa ayaa ka furtay, Allah ka raalli noqde. Markay furtay ayuu ku yiri, aawa aabbahaa? Aabbaha iyo saaxiibkiis meeye? Halkay aadeen iyo Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh? Ma garanaya bay tiri. Bahal intuu haddana wuu weydiiyey, bahal dharbaaxaada, waa nin Cumar ibn Khadaab, Allah ka raalli noqde, dherarka iyo xoogga la eg weeye. Bahal dharbaaxa intuu isla kala jiiday Buu wejiga dhaban iyo dhafoor maa la dhihi jira uu kaga soo fujiyey, ilaa waxay tiri dhegtii aan xiraa ee iga dhacday. Yaa saasay tahay, way adkaysatay, way ka hortimi, uma aysan jawaabin. Sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabbaheedba Allah ka raalli noqday ma aysan fidin, mana aysan sheegin, waa adkaysatay. Yaa Ilaahay subxa waana hor istaagtay ninkaa fircawna haadihi al umma, ummaddan fircoonkeedii yaa ayuu ahaa Abujahal, ayay hor istaagtay geesinimada inay jawaab aysan siin, aysan baqin, aysan argagaxin. Geesinimadeeday ku tilmaamaysaa. Ilaahay raalliha ka noqdo Asmaa radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, Uma Cabdillaahi, Allah ka raalli noqdo. Asmaa radia Allahu tacaala canha wa ardaah iyadoo markii kadib waxaa dhacday in maaragtay sidaa nebigii ku ambabaxeen ay ku taga. Waxay tiri anagoo yaabano halkee nebigii iyo aabe aadeen, anagoo dhahayna salawaatullahi wasalaamu caleyh ridwaanullahi tacaala ajmaciin, ayaan waxaa maqalnay maaragtay inay meeshii degeen oo sii mareen maaragtay teendhadii Umu Macbad iyo gabaygii lays dhex wado iyo siday inay halkaa mareen oo gabaygii odageedu tiriyo cajiibka ahaa. Arrintii markaanu maqalnaanu ogaanabay tiri inay xaggaa iyo Mako, maaragtay xaggaa iyo Madiino aan dhihi lahaa, xaggaa iyo Madiino inay u jihaysteen oo Madiino aadeen oo rasuulka halkaa u hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Markii meesheedii bay joogtay hooyadeed Umu Rumaan oo maaragtay walaasheed Caaisha iyo walaasheed Cabdiraxmaan u dhashay oo eedadeeda oo hooyadeeda iyo maaragtay walaasheed Caaisha Yarey oo meesha wada jooga, halkaasay wada joogeen. Allah ka wada raalli noqde. Ilaa Abubakar radiallahu tacaala canhu ardaa markuu tegay Madiino iyo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam ay ciddahoodii usoo cidirsadeen, isaguna oo Abuubakarna soo diray maaragtay Caamir ibnu maaragtay ibnu Fuhayra iyo uu soo diray, rasuulkuna uu Sayd ibnu Xaaritha soo diray, reerkiisa usoo dirsaday, iyo ninkii jidmareenka ahaa Cabdulaahi ahaana uu la socdo, ay soo noqdeen. Kadibna Cabdulaahi ibnu Abubakar uu fariin usoo faray inuu reerka soo diyaariyo, inuu soo raro oo soo saaro. Sidaasay kusoo wada hijroodeen reerkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo reerkii Abuubakarba isku soo lug darsadeen, soo ambabaxeen ridwaanullaahi tacaala ajmaciin. Asmaa marka xaamil bay ahayd waktigeyga, iyadoo ka sheekeynaysa Asmaa waxay tiri waxaan soo ambabaxnay oo soo hijroonay iyadoo waqtigeygii u dhammaaday, 9kii bilood u dhammaadeen, caawiya berri la leeyaho la sugaayo inay umusho. Waxay tiri markaan soo gaarnay bay tiri Qubaa, markaan soo gaarnay xaafadda aanu nimi meeshaa soo galnay ayaa foosha igu dhufatay bay tiri. Way foolatay, mar way umushay, Ilaahay nabad buu ku kala keenay. Cabdullaahi ibnu Subayr radia Allahu tacaala canhu ardaah ridwaanullahi tacaala ajmaciin ayay dhashay. Muslimiintii waa la takbiirtay maalinta, Allahu akbar alla yiri, waa lagu farxay Cabdulaahi inay umushay Asmaa oo wiil uu dhashay. Wiilkii u horreeyey oo muhaajiriin magaalada Madiina ugu dhasha ayuu noqday Cabdulaahi ibnu Subayr radia Allahu tacaala canhu ardaah. La-anna maxaa yeelay oo sidaa loogu takbiirtay oo loogu farxay maxay ahayd farxaddaas? La-anna qoladii yuhuud ahayd oo magaalada Madiina deganayd ayaa waxay dhaheen muhaajiriintii iyo saxaabadii timi ama ansaar ha noqoto joogta iyo muhaajiriintiiba, waanu sixirno, ilmo dambe oo wiilah dhali maayaan. Marka Ilaahay qadarkiisa waxaaba dhacday intii tagtay in ilmo qaarna gabdho dhaleen, qaarna ilmo maaragtay kasoo dildilme iyo howlo inaysa dhacday, dadku ayba naxsanaayeenba, wadnaha farta lagu hayay. Hadda Cabdulaahi markuu u dhashay waxay sheegayeen bur been buu noqday. Waa lagu farxay, waa la takbiirtay maalinta. Saxaabadii ajilada ahayd rasuulkeena calayhi salaatu kulli takbiir ayaa lagu dhuftay. Asmaa waxay tiri maradeeda intay soo adkaysatay ayay waxay soo qaaday Cabdulaahi oo waxay u keentay rasuulka calayhi salaatu, dhabtiisa ayay saartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam timir intuu calaliyey ayuu tanxiig ayuu u mariyey, halka xanaga ugu dhejiyey. Candhuuftii u horreysay, wixii u horreysay oo afkiisa gasha wuxuu ahaa candhuufta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tanxiigaasayto uu u sameeyey dhanxaniga afka uu geliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdulaahi waxaasaa ugu horreeyey wax afkiisa gala, Allaha raalli ka noqde. Rasuulkana Cabdulaahi u bixiyey radia Allahu tacaala canhu ardaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo u duceeyey oo barakeeyey oo rasuulku Ilaahay u baryey oo u duceeyey. Allah ka raalli noqdo dhammaantoodba. Waana ku farxay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Asmaa radiallahu tacaala canha wa ardaah waxaa dhacday Subayr ibnu Cawaan bay inoo ka sheekeynaysaa. Waxay tiri waxaa i guursaday bay tiri Asmaa, Allaha ka raalli noqde, Subayr ibnu Cawaan baa i guursaday. Maaragtay Subayrna way ku samirtay maaragtay runtii faqrigiisii Iyo hawshuu maraayey iyo maaragtay inuu ahaa mid Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa askari ah oo maaragtay janan ah oo rasuulka calayhi salaatu garab u ah oo dacwadii diintii difaacaya u taagan oo Ilaahay subxaana maaragtay amarkiisa u taagan oo meel alle meeshuu nebigu ku baxo oo aado calayhi salaam garab ayuu ahaa Subayr, kama uusan hari jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka way u sabirtay faqrigiisii iyo waxla-aantiisii iyadoo Ilaahay ka ajar gurbisanaysa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay tiri iyadoo inoo ka sheekeynaysa, Subayr baa i guursaday, wax xoola ana ma uusan lahayn, wax addoonana ma uusan lahayn, wax uu haystana ma ayn aan ka ahayn bay tiri dhul uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u gooyey ayuu lahaa, iyo wuxuu lahaabay tiri faras buu lahaabay tiri, iyo wuxuu lahaa maaragtay faraskaasna anaa calafkiisa iyo waxa la siinaya anaa siin jiray, anaa u habeyn jiray oo siin jiray, iyo neef geela ayuu lahaa, neefka geela ana lafaha timirta ayaan u jijibin jiray tiri, u habeyn jiray, siin jiray, oo biyaha lagu soo dhaamiya neefka geela. Anigaa sidaa uga taxdari jiray oo waraabin jiray bay tiri, oo biyaheeda siin jiray oo waraabin jiray neefka geela iyo neefka lo'da, neefka waxaan dhihi lahaa iyo faraskaba. Waxay tiri sidoo kaleeto maaragtay bahasha wadaanta anaa toli jiray tiri, cajiinta ayaan cajami jiray tiri, waa cajiiman jiray. Cajiinta markaan cajiimo bay tiri sidaa uma aanan noqon bay tiri muufada si loo dubo fiican ma aanan hagaajin jirin sida muufada loo dubo. Gabdha ansaara oo dariskayga ah oo maaragtay walaalo rumeed aanu ahayn baa i caawini jiray bay tiri, oo iisoo dubi jiray jaarkayga, gabdhaha ansaarta ah oo jaarkeeda ayaa u dubi jiray muufada. Allah raalli ka noqday, la-ana si fiican uma aana noqon bay tiri. Reer Madiinaa ku fiicnaa muufa dubidda, dadkan reer Maka waa loo shaqayn jiro, dad cajaa'ib ay ahaayeen. Ilaahay raalli ha ka noqdo, laakiin noloshii isbedeshay Allihii rasuulkiisa dartood ayay usoo hijroodeen iyagoo garab u ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, dacwada iyo diinta Ilaahayna adeecayay rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxay tiri waxaa dhici jirtay mararka qaarkood intaan baxo dhulka uu rasuulku u gooyey, sida Saxiixul Muslim ku sugan, dhulka rasuulku maalin maalmaha ka mid ah ayaan baxay bay tiri. Markastana sidaas ahayd, waxaan aadi jiray tiri dhulka rasuulku u gooyey calayhi salaatu wasalaam, Subayr uu u gooyey, Allah ka raalli noqdee, ayaan tegi jiray tiri. Waxaan kasoo qaadi jiray oo madaxayga kusoo qaadi jiray lafaha timirta ayaan kasoo aruurin jiray. Markaas iyo maaragtay beeraha u dhow iyo beertaasi lafaha dhulkaas lafaha timirta intay kasoo aruuriso bay madaxa kusoo qaadi jiray. Laba mayl, saddex meel, in saddex reer guur ay guuraan oo kale meel jirta ayay ahayd bay tiri. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Bal ka waran qoraxda kulaylkeeda, qof dumara ee madaxa ku sida arrintaa dheeldheel ma aha. Dadku hawshaasay soo mareen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, noloshooduna sidaas eed Ilaahay ku aaminsanaayeen, ku sabraayeen, haddana jidkii Ilaahay ay wada taagnaayeen. Subxaan Allah. Marka Asmaa waxay tiri, Allaha ka raalli noqdo, maalintaasayto anigoo wada bay tiri, maalin maalmaha ka mid a anigoo wada lafihii madaxa ku wada oo madaxa ku xambaarsan ayaa waxaa iga horyimi bay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu i arkay buu wuxuu hashiisii buu fariisiyey, soo kor buu yiri maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu qaado oo maaragtay ayuu damcay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asmaa waxay tiri intaan istaagay baan fiiriyey shib, anigoon hadlaynin waxba dhahaynin. Waxay tiri way xishootay, rag baa la socday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, way xishootay inay nebiga hashiisa ay la korto, halkaas ay la marto, raggaasuna ay la socdaan iyo hawsha siday tahay. Salawaatullaahi wasalaamu caleyh, radia allahu tacaala canha wa ardaa. Waxaa dhacday marka, waxaan kaloo soo xasuustay tiri Ilaahay igu soo dhacday Subayr iyo masayrkiisi. Aad buu Subayr u masayr badnaa, Allah ka raalli noqday. Subayr iyo masayrkiisina waan soo xasuustay bay tiri, waa igu soo dhacday. Markaasaan waxaan sameeyey tiri shib baan iska yiri. Nebigu waa i gartay bay tiri inaan xishoonayo oo aan doonayn inaan raaco calayhi salaatu wasalaam. Iguma soo celcelin, nebigu waa iska tegay, anna waan soo baxay bay tiri, waan soo dhaqaajiyey. Gurigii baan imi tiri. Gurigii markaan imi aan lafihii keenay baa hadhowdii anagoo iska sheekaysanayna Subayr baa waxaan ku iri bay tiri, Subayro maantay Allah ka raalli noqde, maanta nebigii baan arkay calayhi salaatu wasalaam anigoo lafihii soo sida oo madaxa ku soo sida, haddana saasay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu isoo qaado, laakiin waa iska xishooday, ma soo raacin. Haddana dee masayrkaagina waaba soo xasuustay, waxaasoo ragoo la socda haddaan soo raaco. Markaas wuxuu yidhi Subayr, Allah ka raalli noqdee, inaad soo xambaarta lafahan oo madaxa aad ku sido iyo culayska aad sido ayaa iiga daraan lahayd, masayr iyo waa maxay waxaad sheegayso, inaadan maaragtay inaad soo raacdo yaa waxaa runtii iiga daran inaad maaragtay lafahan iyo waxaan aad sidaad xambaarsan tahay iyo culayska, yacni isagoo u naxaya iyada, Allaha ka raalli noqdee.
Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaalu dhammaantoodba. Rasuulkeennan calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa mid naxariista oo naxariista. Waxay tiri sidii sidaan ugu sugnaa oo hawshii aan u hayay ayaa waxaa dhacday bay tiri, Abubakar radi Allahu tacaala canhu ardaa ayaa wuxuu iisoo diray khaadimad ii shaqaysa ayuu iisoo diro, hawlishii banaanka iyo wixii oo dhan iga furataba, iyo hawshii aan qaban jiray, faraskii iyo hawlihiisii iyo hashii iyo wixii iga furatay, gabar iga furato Ilaahay subxaana watacaala ayuu aabahay Abubakar iisoo diray, Allah ka raalli noqde. Kaanamaa waxaadba u malaysaabay tiri Abubakar, Allah ka raalli noqde, inuu waaba i xoreeyaba, inuu i xoreeyey oo hawshaa aan adoon aan hawshaa yani aan ku jiro iyo dhibkeedii inuuba iga xoreeyaba Rabbi subxaan madaxayga ka furtay yacni. Subxaan Allah, kaanamaa sidii addoonkii la xoreynayo kale ayuu i xoreeyay tiri, hawsha iiga xoreeyay, Allah ka raalli noqdee. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Asmaa radi Allahu tacaala canha wardaa intaasoo hawla ay hayso, intaasoo hawla ay qabanayso, waxaa run ahaantii xusid mudan oo cajiib ah Asmaa siday sawjkeeda, maadaama uu faqiir ahaa haddana uu mujaahid yahay, intaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam garab u ah oo dacwadii iyo diintii maaragtay garab taagan oo dagaalamaya jidka Alleh, saas ay tahay Asmaa radi Allahu tacaala canha wardaa way ku sabirtay waana ku adkaysatay. Aad buu u masayr badnaa Subayr ibni Cawaam, Allah ka raalli noqde. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Subayr, Allah ka raalli noqday, masayrkiisa iyo adadaygiisa Abubakar, Allah ka raalli noqday, ayay uga sheegatay. Muxuu aabaheed Abubakar, Allah ka raalli noqday, uu ku yiri? Wuxuu yiri: "Aabe, sabir," buu yiri, "sawj saalixa weeye," buu yiri, "ku sabir," buu yiri. "Waxaan maqlay," buu yiri, "in gabadhii ku sabirta sawj saalixa Ilaahay siiye oo ku sabirta inay jannada Ilaahay idankiisa isla wada gelayaan, halkaasna isku guursanayaane ku kulmaayaane. Aabbow, u sabir," buu yiri. "Subayr waa rajul, waa nin saalixa, u sabir," buu yiri. Hada waa nin dhanoo janno loogu bishaareeyey, xawaariyi Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalamna ah. Saasoo ah Abubakar uu gabadhiisa u waaninayay reerkeeda inay haysato, inay ku sabirto waxa ay maraysa, uuna garab u ahaa oo sidaasuu khaadimka ugu soo dirayay uu u caawinayay ah. Asmaa radiallahu tacaala canha waardaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid a, iyadoo ka sheekeynaysa howlaha iyo maaragtay wax la-aantii jirtay iyo siday xaaladuhu ahaayeen, maalin maalmaha ka mid ay tiri Subayr oo maqan, Allah ka raalli noqday, oo jihaad ku maqan oo jidkii Ilaahay ku baxay, ayaa waxay tiri sahaydii iyo wixii looga tegey waxay dee wax iska gaaban oo iska kooban bay ahaayeen, caruur yaryar ay hayso, maaragtay iyadii ay xaamil tahay. Waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mid a gaajaa aada ii qabatay bay tiri. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaa dhacday bay tiri marka reer Yuhuuda maaragtay oo dariskayga ah baa maaragtay neef bay qasheen. Neefkii markay qasheen, islaantii neef bay qashay. Neefkii markay qashay ayaa waxaa dhacday tiri neefkii bay karsanaysay iyo muufadeedii iyo dee waxeedii, maogtahay haddee adoo xaamil ah oo gaajana ku hayso, maaragtay gurigiina deris aad tihiin, ilaa wixii baa kuu soo gelaya, maogtahay carafta cuntada xataa markaasayto cunto meelkaa fuga jiraba baa sanka laguu saaraya, maogtahay qofkii garanaya garanaya, dumarow hawsha waynu garanaynaaye. Waxaa dhacday waxay tiri cuntadii carafteedii baa sanka iga soo gashay. Waan soo baxay bay tiri, deris baan ahayn reerka Yuhuudda bay tiri. Waan soo baxay bay tiri, dab sidii mid dab raadsanaysoo kale dab ayaan kasoo raadsaday, waa soo aaday. Markaanu imi waxaan idhi dab baan rabaa baan ku iri. Dabkii qori daba isoo siisay. Haddana qori dabaan rabaa cuntadaasayta, bal waxa kaa siisaan isla ay tiri, bal cuntada inay ku garato, bal waxuun kaa siiso, ay ku casinto, bal waxuun ku dhadhan siiso. Waxay tiri waan soo noqday tiri, xaafadii baan kusoo noqday, qorigii dabka ahaa baan iska dhigay bay tiri. Waa soo noqday haddana waxaan ku iray tiri haddana dabkii waa iga damay, qorigii dab baan rabaa haddana say tiri oo meekii waa iga damay. Haddana mar saddex jeer baan kusoo noqday tiri. Markii saddexaad haddana sidii oo kale aan ku iray tiri, qorigii bay soo siisay haddana, orod bay tiri dabkaaga qaada. Weli ma aysan fahmin, dadka Ilaahay baa fahanka u kala dhaliya. Waxaa dhacday waan soo noqday bay tiri, Ilaahay baan baryay bay tiri, Ilaahay baan gacmaha u ritay, Rabbi subxaana watacaala baan baryay, Alla Ilaahow waad ii jeedaa, Alla Ilaahow gaajada i haysa iyo iyadoo xaamila iyo iyadoo maaragtay halkaasita de wax u dhadhanaaninay dhandhanaanaysa iyo howla howla ma jiraan dumaroowa. Yaa Allah akbar. Bal fiiriya saxaabadeena ajillada ahayd, bal fiiriya dadkii jannada loogu bishaaray waxay ku sabraayeen iyo nolosha siday ahayd, iyo inagu maantay maxaynu ku sugannay, maxaynu haynaa iyo maxaynu ku dhex jirnaa. Ilaahuna asturo, inoo naxariiso, inoo dambi dhaaf. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxay tiri Asmaa Ilaahay baan baryey, Rabbiyow isoo quudi adigu, Ilaahu adaan ku dirsaday, Ilaahay baan baryey bay tiri, Rabbi baan u dan sheegtay gaajada ay haysa iyo cuntadaas carafteeda sanka iga gashay iyo dacfigeeda iyo iyadoo xaamila iyo hawshu meesha marayso.
Waxaa dhacday bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala baa usoo jawaabay, Ilaahay baa addoommadiisa usoo khasbay. Waxaa dhacday bay tiri, islaantii dariskeeda ninkeedii baa yimi, cuntada neefka loo qalay oo muufadii adduunka iyo cuntada loo diyaariyey baa hadda yimi. Markuu ninkeedii yimi buu yiri, haye ii warrama, seetiina dee alaabtaana isku qofalanoo loo diyaariyey, maogtahay? Markaas yiri, yaa kuu yimi? Waxba qof ma kuu soo galo? Waxba dad ma kusoo booqdeen? Say tiri, gabadhan carabiyadda ah oo dariskeenna unbaa iisoo gasho, waa la yaabo, dabbay raadinayso, qori dabay raadinayso, waa ii timi, haddana dabkii baa ka damay, haddana waa ka damay, intaasay igu soo noqnoqotay. Allah, waxaa yidhi ninkaasu nin wuxuu ah wax fahansan yaa. Ilaahay baa u khasbay, Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa, Ilaahay baa maskaxda fahanka geliyey. Wuxuu yidhi, may maqlaysaa islaaya, cuntadanaad karisay afka saari maayo, cunina maayo haddii ani la ii sameeyey, ilaa aad gabadha ka casunto oo waxaad uga geysa dariskeenna ah. Haddee alaab alaab baa loo diyaariyey cuntadii oo socota baa gabadhii baa u timi dariskeeda, ayada cuntadii u keentay. Waxay tiri, meeshii markay ii keentay iridda iiga soo gashay, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadiyey bay tiri. Bismillaahi afkay dhigtaan ku iri. Waxay tiri, cunto ka macaan ma cunin, waa gaajada markaa haysa iyo xamliga ay tahay iyo hawsha. Alaabteydii waa nimco Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey bay u noqotay. Ilaahay baa quudiyey, Ilaah baana ku mahadsan, alxamdulilah. Allahna raalli ka noqda saxaabada ajilada ah, ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Asmaa radiallahu tacaala canha waardaa, wuxuu wariyey Ibnu Sacad, maaragtay, oo wuxuu wariyey Abi Mulayka, wuxuu ka wariyey sanadkiisaas, wuxuu ku wariyey Asmaa bintu Abubakar ina madaxa xanuuni jiray, aad baa madaxa looga qaban jiray. Qoftaa madaxa kulaylkaa lafta timirta kusoo xambaaraysa madax xanuun bay qabtay. Madax xanuun baan qabaa, waa seexanayaa, hawshanna ma qabanaya ma dhihin. Ilaah bay ka ajar gurbisanaysay, samaynaysay. Madax xanuun bay qabtay. Madaxeeda markii madax xanuunkaasu ku kaco oo mararka qaarkood la dabooli jiray, dhici jidhay, madaxa intay gacanta saartay waxay dhihi jidhay iyadoo dhahaysa buu yiri, maaragtay, arrintan madaxan xanuunkan hayo waa dembigayga, waxa Ilaahay ii dhaafayo ayaana badan. Dembi bay dhihi jidhay buu yiri, wamaa yakfiru Allaahu akthar, yacni waxa Alla ii dhaafayaa badan, tani waa dembigayga, waxa Alla ii dhaafayaana badan ayay dhihi jidhay. Allah ka raalli noqdee, iyadoo nafteeda maaragtay ku sabirsiinaysa oo ku edbinaysa. Sidoo kaleeto, yani halkaa maxaa ka muuqda? Ay tusaale u tahay siday u ajar gurbisanayso iyo siday maaragtay u qiranayso dembigeeda iyo ay u eelama Ilaahay inuu ugu noqonayso, ay u qiranayso una maaragtay garanayso dembigeeda, in Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso. Qof cajiibeeda cabsideeda ay Ilaahay ka baqayso Rabbi subxaana wa tacaala. Asmaa radiallahu tacaala canha waardaa, Ilaahay cimri buu siiyey, deeqsiyad bay ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri, Asmaayay, bixi, maaragtay quudi, adigana ha lagu quudiye, bixi oo haysanin, yaa lagaa haysanay buu rasuulku ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan bay rasuulka ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Ayaa walaasheed Caayisha Allah ka raalli noqday ka warisay, Cumar iyo Abuubakar bay ka warisay, Allah ka raalli noqday. Saxaabo badanoo ajilada iyadana ah, dhalinyaradeedii ee dhashay wiilkeedii iyo maaragtay saxaabo badanoo ajilo ah oo baa ka wariyay iyadana, Ilaahay raalliha ka noqdo. Maaragtay Asmaa bintu Abuubakar radiallahu tacaala canha waardaa, sidoo kaleeto deeqsiyad bay ahayd. Cabdulaahi ibnu Subayr, Allah ka raalli noqday, wuxuu yidhi, ma anaan arkin buu yidhi laba haweene oo ka deeqsisan hooyaday Caaisha iyo hooyaday Asmaa, Allah ka raalli noqde. Wayna kala duwanayeen waxbixin doontu, siday wax u bixiyaan way kala duwanayd. Hooya Caaishana waxay samayn jiray yiri, waxbay wax ku dari jidhay, maaragtay markay u kulmaan, waxay u biiraan oo u ururaan bay meeshii ku habboonayd dhigi jidhay. Hooyadayna waxay gacanteeda soo galaba horey ka bixin jidhay. Warkaa nebiga ayay qaadatay calayhi salaatu wasalaam, horey ka bixin jidhay. Deeqsiyad ilaa gabdho Abuubakar dhalay weeye, Allah ka raali noqday. Deeqsiyaal sidii Abuubakar oo kale ayay ahaayeen, Allah ka wada raali noqdo. Asmaa radiallahu tacaala canha waardaa nolol wanaagsan ayay ku noolayd. Sideed caruura ayay u dhashaa la dhahaa Subayr, shan wiil iyo saddex gabdhood baa la tilmaamaa. Wiilasheeda Cabdullaahi ibnu Subayr baa ka mid ahaa, Allah ka raalli noqdo. Muscab baa ka mid ahaa, Mundir baa ka mid ahaa, Mujaahid maaragtay waxaa ka mid ahaa oo kaleeto Curwa baa la dhahaa, Allah ka wada raalli noqday. Gabdhaheedana waxaa la yiri waxay ahaayeen Khadiija iyo Caiisha iyo Umu Xasan baa la dhihi jira la dhahaa, ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Dadka ajilada cajiibka leh ayay dhashay, Ilaahay raalliha ka noqdo Rabbi subxaana wa tacaala. Ayadii Subayr da-du markay soo weynaatay, adduunkii isa soo bedbedelay, alxamdulilah, noloshii isbedeshay wax badan. Subayr maadaama aada u adadkaa una masayr badna, Allaha ka raalli noqde, way xamili kari weyda Asmaa.
Waxaa la tilmaamaa ruwaayadaha qaarkood markay soo waaweynaadeen, da' soo gaareen, adigu khilaafadii Cumar dhexdeedii, amiirulmu'miniin Cumar radiallahu tacala canhu ardaa, inuu khilaafkii kusoo batay. Ruwaayadaha qaarkood waxay tilmaamaan way kala tageen oo maaragtay in la furo ayay dalbato, way kala tageen. Wiilkii caruurtiina, iyaduna caruurteedii intii waaweyneyd oo caruurtii kale ayay la noolayd, isaguna Curwo yaraa markaas ayuu qaataa la dhahaa. Intii kalena iyadii isla noolaayeen, caruurteedii kale oo haysatay meel ku wada noolaayeen. Saasaa la tilmaamaa. Ilaahay raalli ha ka noqdo, nolosheedana Allaha barakeeya Asmaa radia Allahu tacaala canha wardaa iyo sawjkeedii iyo saxaabadaas jiladaaba. Arrintaas waa arrin jirta oo la sheego, laakiin alcilmu cinda Allah, Ilaahay baa u cilmilay Rabbi subxaana watacaala jala fi culaa jala jalaalu. Bismillahi Allah. Gadaashiisana ma aysan guursan. Waxaa la dhahaa sidaa markay hadday sidaas sugan tahay, sidaas la leeyahay hadda ma aysan guursan baa la dhahaa. Gadaashiisa caruurteedii bay haysato ku dhex noolayd, sidaasina adduunka kaga tagtay Asmaa. Jannadii Allaha ku kulmiya dhammaantoodii, inagoo dhanba, inagoo macooda ah, inagana Allah inala kulmiyo Rabbi subxaana watacaala jala fi culaa jala jalaaluh. Asmaa qof cibaado badan, qof xishood badan, qof geesiyada, qof xaqa garab istaagta, qof waxay ahayd, subxaan Allah, waxaa lagu leeyahay subxaan Allah, maaragtay qof waxay ahayd Ilaahay Rabbi subxaana watacaala jala fi culaa jala jalaaluh uu siiyey sharaf iyo maaragtay cise uu siiyey, go-aankeedu adag yahay ayay ahayd. Asmaa radiallahu tacaala canha wardaa mar ay Maka ku sugnayd oo waxaa la yiri ay soo weynaatay, tuugadiina badatay, waxaa lagu leeyahay waxay samaysatay mindi. Intay samaysatay bay waxay gashin jirtay barkinteeda hoostiisa, iyadoo isdifaacaysa haddii guriga loo soo dhaco, subxaan Allah, ama meesha lagu kediyo. Qof caadi cajiib ay ahayd, Allaha ka raalli noqdo Rabbi subxaana watacaala. Asmaa radiallahu tacaala canha waardaa sidaasayto ayaa waxaa dhacday arrintii ugu xanuunka badnayd runtii oo Asmaa nolosheeda ay la kulanto markay da-deedii soo weynaatay, caruurteedii koreen, wiilashay inoo dhashay oo qiimaha badnaa uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Subayr radiallahu tacaala canhu ardaa, Curwa hooyo Caaisha ay korisay oo tarbiyaysay oo caalim ah oo iyada hoos fadhin jiray oo maaragtay axaadiista hooyo Caaisha badankooda isaga warinaya, Allaha ka raalli noqde, oo caalimkii toddobadii fuqahada ahayd oo reer Madiina, sabcadii toddobadii fuqahada ahayd ayuu ka mid ahaa Curwa ibnu Subayr. Ayadaa inoo dhashay, calooshaasaa inoo xambaartay Asmaa. Saxaabiga jaliilka Cabdullaahi ibnu Subayr ayadaa dhashay oo weliba khaliifadii mu'miniinta noqday, amiirulmu'miniin noqday, maaragtay oo muddo haye isaguna inoo soo socota hadda, maaragtay oo ay arrinta kala qabsatay isagii Xajaaj iyo maaragtay xukunkii reer Bani Umaya. Muscab bay dhashay oo isaguna walaalkii garab u ahaa. Allah ka wada raali noqdo dhammaantoodba, Ilaahayna ha u naxariisto, u dambi dhaafo, inagana Allah inoo naxariisto, inoo dambi dhaafo, gadaashooda Allah inama fidneeyo. Asmaa dadka qiimaha badan bay dhasho qaaliga ah, Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahayna ha u naxariisto, u dambi dhaafo. Asmaa marka waxaa dhacday sanadku markuu marayay 64 hijriga markay ahayd, Yasiid ibnu Mucaawiya ayaa dhintay. Markuu dhintay saxaabiga jaliilka Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Allah ka raalli noqday, oo isagii 20 sano islaamka hayay, dowladdii islaamka, amiirulmu'miniin ahaa. Kadib wiilkiisaa qabtay. Kadib wiilkiisu markuu dhintay sanadkaa ayaa islaamkii dadkii muslimiinta markaa joogay, Cabdullaahi ibnu Subayr ayaa ku dhawaaqay inuu mu'miniinta amiir u noqdo, la doorto, lala baayactamay. Waxaa la dhahaa ardul Xijaas oo dhan isaga ayay raacday, Masar sidoo kale, Ciraaq sidoo kale, Shaam xataa dhul ka mida iyo isaga ayay raaceen. In yar oo reer Bani Umaya joogto ardu Shaam ah keliya ayaa arrintii kasoo hor istaagtay. Reer Bani Umaya wiil uu dhalay Yasiid iyo waxaa la dhahaa xukunka u dhiibeen oo Mucaawiya la dhihi jiray. Wiilkii 40 beri miyaa la dhahaa xasaasa ayuu hayay, waa qof siyaasadana sidaas u kala wadi kara meel. Adigu wuu dhintay. Kadib qof bay wiil kaleeto oo uu dhalay Yasiid ayay damceen inay u doortaan. Wiilkiina yaraan inuu yar yahay iyo inuu howlo kale ku mashquulsan yahay ayay u arkeen, uu dhalinyaro yahay. Kadibna waxay dheheen odaygii odayaashii reer Bani Umaya oday ah oo maaragtay Marwaan ibnu Xakam la dhihi jiray, oo isagu ahaa gobornatooraha miyaa la dhahaa Madiinaha, iyo oo Cabdulaahi ibnu Subayr markuu qabsaday uu ka ceyriyey meeshuu ka cararay oo xagga iyo ardu Shaam tegey, ni uu ka qaaday Ninkaasaaba meesha ay dhaheen, adiga waayeelka reer Banu Umaya adaa u weyne, adigu qabo marka, adigu usii hay intii ninkan Khaalid ibnu Yasiida uu arrintiisa isku dubadhacayso, aan hadhow u dhiibne. Adigu calaa kulli xaal, bacda xaal, arrintii asagaa qabtay, asagiibaa hawshii inuu isku dubarido uu maaragtay qabto. Adigu Ilaahay wuxuu arrintii waxay soo gaartay howlba tallaababa tallaabo in ay qaadato ilaa 72dii laga soo gaaray uu odagaasu maaragtay uu dhinto. Markuu dhintana wiilkiisii ayaa qabsaday oo ahaa Cabdimalik ibnu Marwaan. Cabdimalik ibnu Marwaan markuu qabsaday hawshii aabihiis intuu hayay iyo asagu intuu qabsaday, adigu wixii markii la isku soo celceliye dhammaantoodba, ilaa Cabdimalik meeshii aabihiisu kasii qaaday hawshii, ilaa hadba magaalo ay ku duulaan, hadba magaalo, hadba magaalo, hadba, ilaa maaragtay lakala furfuray dowladdii Cabdulaahi ibnu Subayr, Allah ka raalli noqde, ilaa ay Ciraaq la wareegaan oo maaragtay Masar qaataan, Shaam badankeediiba ay ka saareen oo la wada wareegeen, yay arrintii inay iskugu soo hartay maaragtay meeshii ahayd Makiya Madiina. Siday usoo socdeen oo usoo siqaayeen, Ciraaq xataa yaa u hayay Cabdulaahi ibnu Subayr oo maamulo uga ahaa? Waxaa uga ahaa walaalkiis Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Subayr, Allah ka raalli noqde. Muscab Xajaaj baa dilay, meeshaasu ku dilay Xajaaj, gacantii reer Bani Umaya ayuu ahaa ninkaasu. Ninkaasaa dilay, maaragtay ciidankiisi baa ku baxo meesha ku dilay oo ka socda Cabdimalik ibnu Marwaan oo amiirulmu'miniin, Allah u naxariistay, uu hoogaa madaxda u ahaa. Laba dowladood baa meeshii marka ka furmay. Arrintii waxay noqotay arrin fidno ah oo muslimiintii ay ku kala qaybsan yihiin. Adigu sidai hawshii usoo socotay fidnadii, walaalkii sidaasaa lagu dilay. Xataa Ximsi oo ardu Shaam ka tirsan yaa hayay saxaabigii jaliilka ay isku mar dhasheen, muhaajir ansaar ugu horreeya u dhasha, iyagana ay ku farxeen, Nucmaan bin Bashiir, saxaabiga jaliilka ah oo haddee Cabdullaahi bnu Subeyrba isu dadhawaayeen, isku mar dhasheen oo lagu wada farxay. Saxaabiga jaliilka buu u dhiibay Xumus oo xagga Cabdullaahi bnu Subayr buu ka socday. Asaga xataa saxaabiga Xajaaj baa dilay oo ku baxay, weliba isagoo gacanta ka taagtay oo arrintii markuu arkay meeshii maraysa banaanka ka istaagay wuu dilay. Xajaaj baa dilay. Nin gabanaya ma ahayn, nin dhiig baa daadin badan ayuu ahaa, dhiig badan daadiyey, taabiciyiin iyo saxaababa laayay iyo mutaqiin badanba. Marka nin gabanaya ma ahayn ninkaasi itaa. Marka waxaa dhacday, Xajaaja ayaa maaragtay Cabdimalik ibnu Marwaan wuxuu ka dalbaday, xataa Madiina markii dambe la qaatay, Maka unbay hawsha iskugu soo hadhay. Wuxuu ka dalbaday inuu aado maaragtay xagga iyo ardul Maka inuu aado oo Subayr uu soo dilo. Waaba ku riyoodu le inuu dilay, waaba aadayaaba, ii dir. Asaguna waa usoo diray. Haddii meesha siyaasad baa ciyaaraysa, ma ogtahay, madaxtinimada haddii la dhameeyo bilo waaye. Meeshii buu kasoo diray, meeshiibuu Xajaaj kasoo baxay. 20,000 oo ciidan al dhahay iyo ka badan asagoo wata buu soo baxay. Wuxuu yimi meeshii Maka ahayd buu soo kordegay, agti banaankeedii buu degay. Hadduu la horta mid ninkaasu maaragtay waa mid Ilaahay baa mahad iskale inuusan ciidankaa 20,000 hadduu Maka soo gelin lahaa, dee maba dhammayn dadka Maka jooga 20,000 iyo hawsha iyo ciidanka jooga Cabdullaahi haysto. Ilaahay muxuu qadaray? Sideed laba wuxuu soo baxaa la dhahaa 72 markii hijradu maraysay. 8 bilood ayuu kor fadhiyey magaalada Maka banaankeeda, ciidankan la fadhiyey, uusan soo gelin. Laakiin hadba xoogaa maaragtay Cabdullaahi ibni Subayr, Allah ka raalli noqdo, uu la baxo ciidan oo banaanka loo saaro oo ciidankiisa u baxo, xoogaa laysku soo tuurtuuro, lasoo dagaalamo mooyaane, wax weyn oo Maka gudaheeda ka dhacay iyo banaankeeda malay intaas unbaa laysdhaafsanayay 8 bilood. Laakiin muxuu ku sameeyey? Cunaqabatayn buu ku sameeyey, haraad iyo cuntadii iyo wixii, ilaa sheekadii dhanba isku 8da bilood isku soo gabagabowday in la cuno, in la cabo biyo Samsam cun, wax kale la waaye oo afka la saaro. Hawshii ilaa ay halkaa gaadhay. Hawshii markay halkaa gaadhtay oo 8 bilood saas la isu kor fadhiyo, hadda dadki maxay samaynayaan? Xajaaj muxuu sameeyey marka? Game arrin, yani arrin aada siyaasad ah ayuu runtii la yimi oo ah wuxuu ku yiri dadkii, qofkii raba oo ciidanka Cabdullaahi bnu Subayr ah ha soo baxo, qofkii reer Makow ka soo baxa Mako, kii ciidanka Cabdullaahi bnu Subayr ku jiro, Allah ka raalli noqday, ka soo baxa, anna waa idin ammaan gelinaya, cuntaan idin siinaya, biyo iyo cuntaba intaa ka helaysiin, meeshaa rabtiinna aada, ciidankayga kusoo darsama, aniga ila dagaalamo. Cabdullaahi ibnu Subayr, Allah ka raalli noqday, la dagaalamo kuma uusan dhihin. Haddii arrintaasu dhici lahayd, arrintu waa adkaan lahayd. Laakiin dadkii markii la yidhi meel alle meeshaa rabtiin aada, hubka uun dhiga, Dadkiinana ammaan geliyo, anna waa idin ammaan geliye. Dadkii waa la wada dareeray. Xataa Cabdulaahi ibnu Subayr waxa la tilmaama, Allah ka raalli noqday, laba wiilu dhalay oo Xamse iyo maaragtay Khubayb la dhihi jiray, xataa wiilashaasito inay maaragtay ku jireen baa la tilmaamaa, oo raggii baxay oo naftooda hadda naftooda ammaan la raadsaday. Kolley la dareer iska badaa dad kale, waa la wada baxay. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaa dhacday halka markay hawshi marayso, dad badanna ciidankii ay kala jabeen, ay dad badan Subayr, Cabdullaahi ibnu Subayr ka tageen. Maalima arrintiina uu arkay meesha maraysa, waxaa u haray in ay wax yar yihiin oo dhowr boqolah ay usoo hareen. Wuu soo baxay Asmaa binti Abubakar oo 100 sano markaa jidha, indhihiina maaragtay humaag u galayo, beesho indhala markaa, laakiin ilig uusan ka dhicin. 100 jir, maskaxdeedina xabad ay isbedelin, siday shalay markay yarayd iyo maanta 100 jir ay tahay, hal iligna uusan ka dhicin, quruxdeedii iyo maarata haybadeediina ay ka muuqato. Buu maalin maalmaha kamid a hooyadiisoo iska xanuunsan u yimi, isaga iyo Curwa isa soo raacin, Allah ka raalli noqde. Wuu hooyaa la sala, hooyay salaameen, see tahay hooyoy, umaayay see tahay, umiyay see tahay? Waa ladnahay bay tiri, alxamdulilah, waa iska xanuunsanahay. Si marka isagoo tacsi ahaan ka wada Curwa ka hadlay arrinta, Allah ka raalli noqdo, wuxuu yidhi kaanama inuu naftiisa nooga tacsiyadeynaya, geeridaa raaxa badan buu yidhi, xanuunka geeridaa ka raaxa badan. Markaas intay dhoolla cadaysa waxay tiri, inaan dhintaa jeclaan lahayd, ka bax arrintaasi, haye. Markaasay isa salaameen. Markaasuu ku yidhi, hooyoy, waxaa jirta buu yidhi, dadkii ehelkayga ahaa iyo asxaabtaydii dagaalka igula jirdhay waa iga kala tageen buu yidhi. Hooyoy, dadkii waa iga kala tageen, maanta in yar baan haystaa buu yidhi, intaa yaraan haystana hooyoy saacad ama saacatayn unbay sabri karaan, meesha waa hawl baa taagan. Markaase waxay ku tiri, hooyo, maxaad aragtaa, bal maxaan sameeyaa? Reerkii reer ninkan Xajaajana oo reer Bani Umaya ka socdana wuxuu iisoo bandhigayaa maaragtay inaan isdhiibo oo kadibna maaragtay ammaan la isiiyo, waa kaasiito oo nasaas aan ku nabadgalno. Waxay tiri, may maqlaysaa wiilkaygo, wiilkaygo may maqlaysaa? Laanna isagoo uga sheekanaya inay dadkii iyo ciidankiisii iyo dadkii ay kala tageen oo xataa wiilashiisii kala tageen. Wiilkaygo may maqlaysaa bay tiri, haddaad xaq ku sugan tahay bay tiri, oo aad rumaysan tahay inaad xaq ku sugan tahay oo sidaa aad rumaysan tahay ku soco bay tiri. Xaqa haddaad xaq ku adaa naftaada iga yaqaanay tiri, wiilkaygow, adaa naftaada iga yaqaana, haddaad xaq ku sugan tahay ku soco xaqa oo sidaa aad rumaysan tahay. Markaasayti wuxuu yiri, marka waxay tiri, haddii laakiin de markaa ilaa wuxuu yiri Xajaaj wuxuu iisoo bandhigayaa in adduunyo la isiinayo, in maaragtay lay nabadgelinayo, waa ka ilaa meeshii waxbaa laysu bandhigayaa mogtahay. Waxay tiri, maandhow, dadkii kaa hormaray oo asxaabtaada ahaa oo ansaartaada kuu gargaarayay siday ku tageen ku tag, haddaad aaminsan tahay inaad xaq ku sugantaho sidaa ku soco, la-anna jidkay ku tageen inaad ku tagtaa kuu fiican. Haddii laakiin dee aad adduunyo fiiriso iyo hadalkan iyo isdhiib iyo kaalay aad raacdana, hadda addoon adigaa u xumaaday bay tiri. La-anna ma aha bay tiri inaad isdhiibto oo maanta aad maarata hadday kaa kala tageen dacfi uu ku galo oo aad isdhiibto oo reer Bani Umaya intaad isu dhiibto, caruurta reer Bani Umaya madaxaaga ay ku ciyaaraan, intaad madaxaaga u foordhiso maanta aad isdhiibto, Xajaajana kuu nixi maayo, waa iyaguna kuu nixi maayaan. Ee sharaftaada iyo iimaankaaga iyo diintaada iyo xaqa aad ku sugnayd aad u aragtay inay xaq tahay, sidaa ku soco, ee maaragtay saasaa kuu fiican. Dadka saalixiinta ana ma ah waxay sameeyaan inaad maanta intaad daciifto aad isdhiibto oo dadkii maaragtay ku daba joogay oo ku raacayna ay jidkay ku tageen inaad ku tagto, inaad garabtooda ka baxda ma aha. Markuu arrimaha ka maqlay hooyadii iyo dardaaranka iyo yani waxaan dhihi lahaa mowqifka adag ay istaagtay uu arkay, ayaduu u qalbi qaboojinayay, ayaduu sabirsiinayay hooyadii. Cabdullaahi wuu adkaysanayay, wuuna sabray, wuuna adkaystay, Ilaahay raalliha ka noqdee. Laakiin hooyadiisu qalbiga u qaboojinayo, sabirsiinaya oo 100 jira, inuu hooyadii qalbigeeda u dhaawacmo iyo murugooto iyo diiday. Suu yiri, hooyo, waxaan ka baqayaayoo kale inay maaragtay goortii la idilo in hooyo ma arka buu yiri, ilaa in la idilayo mooyaane, laakiin markay idilaan waxaan ka baqayaa hooyoy inay korkayga jarjaraan. Waxay tiri, may maqlaysaa bay tiri, arrintaa waxba ha ka baqin. Neefka rida abay tiri, haddii la qalo la qowraco, wixii ka dambeeya haragga markii laga bixinayo waxba ma dhibto, dhibna uma geysato. Yaa saas markuu ka maqlay buu yiri, hooyo, waxaan doonaya keliya inaan warkaa kaa maqlo buu yiri.
Kadibna hooy ii soo dhawow bay tiri, aan ku dhunkade oo aan ku ursade, soo dhawow. Waa u dhawaaday, way isdhunkadeen, way ismucaanaqeeyeen. Kadib bay waxay dareentay inuu qabo dharkii, koofiyadii iyo diricbireedkii dagaalka. Sii tiri, hooyo, waa maxay waxaanaad qabto? Qof shahaado doonaya iyo jid alle inuu ku baxo, hooyo waxaan ma gashtay, iska bixi bay tiri. Waxaan iyadoo qalbiga ugu qaboojinaya inuu labisan yahay inuu tusiyo, iska bixi bay tiri. Waxaasoo waxaad samaysaa dharkaagii asturnaa iyo saraawiishaadii gasho adkaa oo hoosta ka gasho, yaadan cawradaadu faydmin bay tiri, waxaana ka bax. Meeshaasay isku macasalaameeyeen, isku ooyeen, isdhunkadeen. Maaragtay Ilaahay subxaana watacaala iyagoo markii ugu dambeysay isisagootinaya. Asmaa radiallahu tacaala canha wardaa Ilaahay bay u bariday, hooye Ilaahay ii bari, ii ducay. Waxay tiri, Ilaah u gargaar bay tiri. Wuxuu ahaa mid soom badan, mid xaqa ku taagan, mid soom badan oo salaad badan oo Ilaahay u taagan, oo maalintii kulaylka jira Madiine iyo Mako kulaylka jira, xilliga weliba samarka oo kulaylaha oo maaragtay imidka wuxuu ahaa ku sooma buu ahaa, mid taagni badan oo Ilaahay u taagan buu, mid Ilaahay adeeca oo xaqiisa raaca buu ahaa. Ilaahayow u gargaar bay tiri. Mid baari waalidkiisu ah buu ahaa, mid wanaagsan buu ahaa bay tiri, Ilaahu u gargaar. Halkaasay ku kala tageen. Isaguna meeshiibuu isagoo guntigiisa dhuuqsaday uu dagaalkii galay. Xajaaj iyo ciidankiisina meeshii ay la dagaalameen. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu qadaray si waxay rabeen iyagu inayba nolol ku dhigaan oo ku qabtaane, inay nolol ku qabtaane, laakiin si daran oo geesinimo ah ayuu muujiyey u dagaalamay ilaa dagaalkii siduu u socday. Kacbada ayaa lagu dagaalamaya layiri, meeshaas ay isku heleen ilaa maaragtay tiirarkii Kacbada tiir ka mida sidii u dagaalamaya, u rafanaya, dagaalka u socday inuu kusoo dhacayo, uu ku kor dhacayo oo sidaa ku dhintay baa la tilmaamaa. Allah ka raalli noqdo Rabbi subxaana watacaala, jalla fii culaa jalla jalaaluh. Xajaaj marka muxuu sameeyey markuu dilay Cabdullaahi ibnu Subayr uu sidaa ku tegay? Waxaa la dhahaa madaxiisa intuu gooyey uu sii dhiibay oo usii dhiibay. Arrin foolxun oo gaaladu samayso iyo qolooyinkii gaalada markaa jiray oo Roomaankii iyo Beershiyaankii iyo waxaa samayn jiray, dhaqan Islaam ma ahayn. Waxaasuu ku kacalaya ninkaasu uu usii dhiibay Cabdimalik. Asagiina wuxuu sameeyey xijriga, meesha xijriga Ismaaciilka halkaasuu suray oo ku salbiyey jirkiisii intii kale oo isagoo dee dharkiisii iyo qaba oo halkaas suray, say dadku ugu cibaaro qaataan goortii la dawaafayo, si loo arko oo loogu cibaaro qaato. Yacni Cabdullaahi ibnu Subayr bal saasuu sameeyey. Ka war Xajaaj, Allah ka raalli noqdo Cabdullaahi ibnu Subayrna. Cabdullaahi ibnu Cumar oo waayeel ahaa oo hadda ka weynaa Cabdullaahi ibnu Subayr oo 90kii ku socday, markuu Cabdullaahi ibnu Cumar markuu dawaafayo, maalin kasta wuu dawaafi jiraa, markuu dawaafayo wiilka maaragtay kaxaynaya wuxuu ku dhihi jiraa la yiri, addoonkiisa oo kaxaynaya wuxuu ku dhihi jiraa la yiri, dhegeyso, Kacbada isoo dawaafi kow dheh, markii lasoo gaaro meesha Cabdullaahi ibnu Subayrna lagu daldalay, Allaha ka raalli noqde, iga sii jeedi, ahay tusinin, isagoo weliba indhihiisu dacfi galeen, iga sii jeedi buu yiri, dhinaca kale iisii jeeda, halka ahay tusin. Maalin maalmaha ka miduu ilaa waa la yiri uu kusoo jeediyey wiilkii maaragtay, wuxuu is arkay Cabdullaahi isagoo meeshii taagan. Marka markuu arkay isagoo meeshii taagan, aad buu u qaracmaa la yiri, aad buu u tiiraanyooday. Markaasuu salaamay, assalaamu calaykum yaa Abaa Khubayb, Abaa Khubaybo, waan kaaga digay buu yiri arrintan. Walla wuxuu yiri, maaragtay maanta in sidan lagu galo, maalintii maaragtay aad dhalatayna takbiir la takbiirtay, maalintii aad dhimatayna sidan loo takbiirto lagugu xadgudbay. Yacni aad buu runtii uga dhaqnaday, aad bay u taabatay. Wuxuuna maaragtay Rabbi subxaana watacaala buu u baryay in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay u dembi dhaafo. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey run ahaantii tiiraanyadaas uu tiiraanyooday wuxuu sameeyey oo kale Cabdullaahi ibni Cumar baa lalahaa, Asmaa buu u tacsiyadeeyey, Allah ka raalli noqdo, isagoo ku dhahaya maarata intay wuxuu arkay hooye Asmaa oo soo baxday oo Kacbadii meesha soo gashay, iyaduna inay aragtay wiilkeeda. Markaas wuxuu ku yiri, waxba waxani ma aha buu yiri, waxaanaad aragtay waa jir uun meeshii la suraye, ruuxdii Ilaahay xaggiisay aaday buu ku yiri. Markaasay tiri, wax dhiba ma laha, maxaan u sabri waaye bay tiri, iyadoo maaragtay muxuu ahaa Yaxya ibnu Sakariya calayhim assalaam ajmaciin madaxiisa intii la gooyey loo maaragtay naagihii jirka gadan jiray loo hadiyeeyo, loo sii dhiibay. Waxba ma aha bay tiri, aniguna waa sabraya. Halkaasay tay maaragtay ay runtii ku sabirtay, iyadana Ilaahay u noqotay, ku sabirtay wiilkeedana ee Ilaahay maaragtay inay jannada kula kulmiya ay weydiisatay. Allah ka raalli noqda Asmaa binta Abubakar radia Allahu tacaala canha wa ardaa. Waxaa la dhahaa Xajaaj wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, Maaragtay, wuxuu yidhi, Asmaa ha ii timaado, waa usoo cidiranaa, ii imow buu yiri, ha ii imow buu yiri, kaalay, cadowgii Ilaahay waa dilay wiilkaagii. Uma tegayay tiri, mana aadayay tiri. Isagoo hadduu doonaya ha yimaado, anigu aadi maayo. Waa loo tegay Xajaaj, waxaa la yidhi, diidda inay kuu timaado, bal ka waran gardarrada intaa la eg. Waa diiddaa la yiri inay kuu timaado. Markaas wuxuu yidhaa la yiri, haddaadan intuu cid kale usoo diray, haddaadan imaan timaha ayaan kaa soo jiidayaa ilaa aan halkan lagu keeno. Kaalay bay tiri, bal sameeyo, iga jiid timaha. De qoftana qof geesiyada yaa Fircoon haadiil umma iska celisee makanay u daahaysa. Ilaahay ha barakeeye, raallina Allaha ka noqdo. Intuu maradiisi soo jiitaaliya, isagoo maradiisi jiidaya, ciil darti iyo xanaaq buu u yimaa la yiri. Markuu u yimi bay tiri, maxaad u imaan weyda? Maad aragtu yiri waxaan cadowgii munaafiqii ku sameyn. Kasay tiri, munaafiq ma ahayn, cadow Ilaahayna ma ahayn, bal wuxuu ahaa mid Ilaahay u taagan, u salaad badan, Ilaahay u sooma, mid baariyo ahaa, mid xaqa ku taagan buu ahaa bay tiri. Yaa laakiin waxaan maqlay bay tiri, yaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay reer Thaqiif waxaa kasoo baxaya mid maaragtay kadaab ah oo beenlow ah iyo mid mubiir ah oo maaragtay halaagaya wax oo dhiig daadin badan oo maaragtay wax halaagaya waayo wax baabi'inaya. Waxay tiri, kii kadaabkaa horaan u aragnay, kii kale wax halaagaya, wax baabi'inaya, wax dilaya, dhiigyacabka ahna adiga weeyay tiri, ma arko ilaa inaa adiga tahay mooyaane. Saas markii ku tiri wuu shib, isagii dhan waa aamusay, isagii dhan isku yaryaraaday, waa ku aamusisay. Kadibna waa ka wuxuu yidhi, waxaa tahay buu yidhi, maarata habar isku dardarsantay. Iskuma dardarsamin bay tiri intii aan maqlay xadiiskaasiito. Kadibna waa ka tegey. Markuu ka tegey Cabdi, maalin maalmaha kamid a intay tagtay meeshii, intay tagtay lagu daldalay bay tiri, miyaanan Xajaaj intay la hadashay waxay tiri, miyaanan uusan soo dhowaanin in raakibkan meesha saaran, midkan faraska saaran, inuu soo dego oo la aaso? Shib buu u yiri. Waxaa la dhahaa wuu soo dejiyey markaasna waa la dhahaa, laakiin Cabdullaahi bni Cumar baa la sheegaa isaguna inuu tegey oo Allaha ka raalli noqdo, Xajaaj u taguu yiri, Xajaajow, maxay intan u suran yahay meydku? Miyaadan ahayn, miyayna waqtigii dhowaan kan meesha la saaray raakibka inuu soo dego oo la kafno oo la mayro oo la kafno oo la duugo? Shardibu marka waxa uga dhigaa la yiri, haddii aan soo dejiyo oo la soo dejiyo aan dhaho, waa inaan magaalada Maka lagu duugin, waa in banaankeeda lagu duugo. Ilaahay wuxuu qadaray Cabdulaahi ibnu Subayr uu siiyey oo Ilaahay khayr uga dhigay, Allaha ka raalli noqdee. Waa la mayray Asmaa markii loo keenay, way mayratay, way hagaajisatay. Kadibna waa la qaaday magaaladii Makaa laga saaray, Madiina la geeyey maaragtay meydkiisii. Madiine markii la geeyey, halkee lagu duugay? Gurigii ayeeyadii Safiya bintu Cabdimudalib oo hooyo Caisho guryaheeda, xujradeeda iyo agteeda la deris ahaa. Gurigaasito masaajidka Nebiga ku yaala calayhi salaatu salaam, halkaasaa lagu duugay Cabdulaahi ibnu Subayr. Cajiib soo maah? Cabdulaahi ibnu Subayr maanta wuxuu ku duugan yahay masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku duugan yahay. Ilaahay baa siiyey arrintaa iyo sharaftaa, halkaasuu ku jiraa. Yaa Allahu akbar, Ilaahay raalliha ka noqdo. Asmaa alxamdulilah, Ilaahay bay u noqotay, Ilaahay bay bariday wiilkeedii markuu sidaa ku tegey. Waxaa la yidhahdaa 20 habeen bay ka dambaysaa la dhahaa iyaduna. Ilaahay bayna u sabirtay, Ilaahay bayna ka ajir qurbisatay, sidaasayna ku dhimatay Asmaa binta Abubakar radia Allahu tacaala canha wa ardaah. Ee wiilkeeda markii la dilay Cabdulaahi ibnu Subayr, Allah ka wada raali noqday dhammaantood, 20 beri, 20 cishay ka dambaysaa la dhahaa. Sanadkiina sanadkii wuxuu ahaa ay dhimatay wiilkeedana la dilay markay hijradu maraysay 73 sano markay maraysay. Allah kara 73 sano markaa maraysay. Allah ka raali noqdo dhammaantoodba, Ilaahayna ha u naxariisto, u dambi dhaafo, inagana gadaashooda Ilaahayna ma fidneeyo. Naftayda iyo tiinana cabsida Ilaaha u dardaarmaya. Xajaladani waa dheeraatay, inaa malaa waxa fiican laba qaybood ka dhiga, laakiin qadarullah waqtigii oo tegey baan ba arkay meeshuu maraya hadda. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin Ilaahaygii inoo soo fududeeyey oo inoo sakhiray ayaa mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dadkaasuna dad bay ahaayeen sadaqadoodii, dad jannadii loogu bishaaray, saas wax u sadaqaynaya, saas wax u bixinaya, nolosha ay kusoo sabreen aakhiro iyo adduunyo iyo aakhiro ku weynayd. Yacni hadaladii ay Xajaaj ku tiri waxaa ka mid ah markuu yiri waan dilay munaafiqii iyo cadowgii uu ku yiri Ilaahay, waxay ku tiri, dhegayso, adiguna aakhiradaadii ayuu kaa fasahaadiyey oo maaragtay sidaa ku tagtay, asagana adduunyadiisii ayaad ka faasay, adduunyadiisii ayaad ka qaaday, naftii unbaa ka baxdee, khayr buu ku sugan yahay. Yani subxaan Allah, siday geesiyad u ahayd ay uga hortimi.
Marka walaalayaal, naftaydii tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Adduunyo qaymo ma leh. Dadkaasna Allah raalli ka noqdo, Jannat Alfardows laclaana Allaha geeya maca xabiibkeenni salawaatullahi wasalaamu caleyh. Innagana qofku qofku jeceliyo maciisa noqdaaye, waynu jecelnahaye, macooda Allah ina ka dhiga, siduu rasuulkeennu u yiri calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama." Qofku qofku jecelyahay maciisa ayuu noqonayaa. Rasuulkii baynu jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, khulafaa uraashidiin Abubakar u horeeyaynu jecelnahay, saxaabada wiilal iyo gabdhaba baynu jecelnahay, rag iyo dumarba. Ilaahay macooda hayna ka dhigo kuwii barta oo ku noolaada oo noloshooda sidaasay u sabraayeen, gaajada ugu sabraayeen, nolosha ugu sabraayeen, caruurteeda Asmaa u korsanaysay, sawjkeeda ugu sabirtay, masayrkiisa iyo adeegiisa iyo hawshiisaba ay ku sabirto. Intaasoo caruura Ilaahay kaga irsaaqay, caruurteeda caalimiinta khayrka qaba, wada maaragtay ragga shuhadada ah. Allahu akbar. Waxaa lagu leeyahay Subayr isagoo, Cabdullaahi isagoo tukanaya la dilay, muxuu ahaa, oo dagaalamaya jidka Ilaahay ku jira. Kasoo qaadoo kale, sidoo kaleeto Subayr ibnu Cawaam, Allah ka raalli noqdo, isagoo salaad aabahood isagoo salaad u taagan baa la dilay. Curwa sidoo kale isagoo wuxuu dhintaa la yiri salaad u taagan oo sooman. Dadkaasoo dhan saa'imiin bay ahayn, sida Ilaahay ugu wada taagan, jidka Ilaahayna ku wada xiran. Ilaahay raalliha ka noqdo. Rabbi subxaana wa tacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Dadkaas qiimaha badan bay inoo dhashay. Annagana waxa layna ka rabaa dikriga Ilaahay ku dhegno, Ilaahay barino, Ilaahay ku xiraano. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar yaynu ilaawin. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billaah aynu ku noolaano. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wacalaa kulli shayin qadiir. 100kaaga jeer subaxdii dheh markaa salaad subax tukato, galabtii dheh markaa maaragtay salaad casar tukato. Xirsi xir bay shaydaanka inoo ka noqonaysaa. 10 qof oo duriyadii Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo addoommo adoo lacagtaada kusoo gato xoreeyay ajarkaa heli lahayd baad helaysaa. Dheedheel ma aha. Marka aan ku noolaano khayrkaasoo dhan aynu ku noolaano. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala haynoo naxariisto, Ilaahayna hayna xifdiyo, Ilaahayna hayna dhowro, Ilaahayna hayna salaamo yeelo. Adduunkana Allah ina ku xifdiyo, aakhirana kuwa Allah u naxariisto jannadiisa geliyo raalli ka noqdo Allah ina ku daro. Walaalaheenna iyo culimadeenna iyo waalidkeenna intii ina ka hortay iyo ehelkeenna iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo waalidkeenba intii horumartay Allah u naxariisto, intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, muraadadeenna aan macsilayna Allah ina siiyo. Dikrigaas aan sheegayana xataa xirsi xir buu shaydaanka inoo ka noqonaya, siduu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. 100 xasanaadaa laguu qoraya, 100 dembi baa lagaa tiraya. Ma dheedheel baa? Waa laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sheikh culimada ka mid ah ayaa wuxuu yiri, oo dadka qur-aanka ruqyada saara ayaa wuxuu yiri, ku akhriya ayaa wuxuu yiri, maalin maalmaha ka mid a gabar baa la iigu yeeray aan ku akhrinay, yiri, jinni baa gabadhaa ku jiray. Hadhowdi baan jinnigii waxaa iri buu yiri, aniga ka soo bax gabadhan, aniga isoo gal. Wuxuu yiri, adiga kuma geli karo, ma ku geli karo, waa xijaaban tahay oo waxaad akhrisatay buu yiri 100 jeer baa waxaad tiri laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Marka adiga kuma geli karo. Marka warramo walaalayaal, waa xirsi xir. Sadaqa rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Rasuulka inoo sheegay inuu xirsi xir maalinteenna dhan, habeenkeenna dhan aynu akhrisano inoo ka yahay. Maxaa inoo ka baahi badan maanta howlihii bateen? Allah ina asturo adduuniya aakhiro, cafiya caafimaad iyo barwaaqana Allah ina siiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. 10 jeer buu yiri rasuulkeena calayhi salaatu salaam, salaada subax kadib iyo salaada casr kadib qofkii 10 jeer yidhaahda laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, afar addoon oo duriyadii Nebi Ismaaciil calayhi salaam isagoo lacagtiisa kusoo gado xoreeyey ajarkooda loo qoraya. Haddii aad ka caajista buu yiri xataa nebigu, haddaad bini aadan baatay calayhi salaatu salaam, haddaad caajista xataa hal mar akhriso buu yiri, cinda kasal hal mar akhri, ha ka tegin weligaa, ha u daymo la'aanin. Allah inoo sakhiro, Allah inoo fududeeyo, Allah inoo ku nooleeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana wa tacaala, alxamdu lilah. Wixii aan gafayna nafteydii shaydaan, Allihii rasuulna beri bay ka yihiin. Ilaahay baana dembi dhaaf weydiisanaya. Rabbi iqfir lii watub calaya inaka anta tawaabu lqafuur. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.